Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada iyo wararka ugu waaweyn caalamka caawa. Anigoo Kayse Maxamuud ah ayaa idinla socodsiin doona. Meydadka 8 qof oo muhaajiriin ah oo dhintay xilli ay isku dayayeen inay ka tallaabaan badda Mediterranean-ka ayaa lasoo helay intii uu socday howlgal samata bixin ah oo ay ciidamada ilaalada badda Talyaaniga ka sameeyeen xeebaha Lampedusa. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray haweeney shin dhammaysatay. 42 muhaajiriin oo kale ayaa saarnaa doonida ayaa lasoo badbaadiyey, hase yeeshee dadkaas ayaa sheegay in laba qof oo kale uu ku jiro cunug yar ay ku dhex dhinteen doonida kasoo sharaacatay waddanka Tunuusiya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa madaxda golaha iyo guddiga Midowga Yurub waxa uu kula kulmayaa magaalada Kiev xilli uu isku dayayo in la dardargeliyo codsigiisa uu ku doonayo in dalkiisa uu ugu biiro midowgaasi. Shirkan uu la leeyahay Charles Michel iyo Ursula von der Leyen ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee ay dhinacyadu yeeshaan tan iyo markii bishii Juun, markaas oo waddanka Ukraine la gaarsiiyey heerka ah inay si rasmi ah ugu sharaxan yihiin inay ku biiraan Midowga Yurub. Master Zelensky ayaa doonaya in wadahadallada lagu aqbalo dalkiisa ay bilowdaan sanadkan. Hase yeeshee, saraakiisha Midowga Yurub ayaa hoos u dhigay midaasi, waxaase suurtagal ah inay u bandhigaan in badeecadaha ay Ukraine soo saarto ay galaangal wanaagsan u yeeshaan suuqa midowgaasi. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda Kiev isagoo ay wehelinayso madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ku booriyey Brussels inay cunaqabateyn dheeraad ah kusoo rogto Ruushka. Shiinaha ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo kadib markii Maraykanka uu sheegay in hawadiisa uu ku arkay buufin basaas ahayd oo laga soo diray Shiinaha, taasoo ku duulaysay joog dheer xilli ay maraysay hawada Maraykanka iyo sidoo kale Kanada. Shiinaha wuxuu ku tilmaamay arrintan buunbuunin iyo hadallo la isla dhex marayo tan iyo inta laga xaqiijinayo dhacdada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii ay u xaqiijin lahayd xaaladdan, waxayna intaa ku dartay in Shiinaha uusan wax damac ah ka lahayn inuu ku xadgudbo hawada dal kale. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Montana ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay arkeen buufinta oo dul hahaabaysay hawada, gaar ahaan goobaha xasaasiga ah ee nukliyeerka. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ku fikirayeen inay soo ridaan, balse ay go'aansadeen in aysan tallaabadaas qaadin halista ka dhalan karta darteed. Ugu dambeyntiina, Pope Francis ayaa gaaray caasimadda waddanka South Sudan ee Juba, halkaas oo ay uga bilaabanayso lugta labaad ee booqashada uu ku marayo qaaradda Afrika. Waxa uu dalkaas ku marayaa safar nabadeed oo ay ku wehelinayaan laba baadari oo sarsare oo ka tirsan hogaamiyayaasha kiniisadda Britain. Kumanaan qof ayaa isu soo baxay si ay u salaamaan baadariga. Pope Francis ayaa fulinaya ballan uu qaaday sanadkii 2019-kii, xilligaas oo uu sheegay inuu booqan doono South Sudan, markaas oo si aanan nooceeda oo kale hore loo arag uu u dhunkaday cagaha hogaamiyayaasha xifiltanka uu kala dhexeeyo ee dalkaasi waqtigaas oo ay ku sugnaayeen Vaticanka. Booqashadiisa Juba ayaa imaaneysa maalin uun kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in 27 qof lagu dilay qulqulato ka dhacday gobolka Central Equatoria ee South Sudan.